Bismillaah, waa galab Jimco ah, 6da Maarso 2020-ka. Waxaan doonayaa galabta inaan halkan ka bogaadiyo shirka beelaha walaalaha ah ee beelaha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis 15-ka bishan uga qabsoomi doona magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shirkaasi waa shir nabadeed, shirkaasi waa shir dhaqan, shirkaasi waa shir horumarineed, hadduu Ilaahay ka dhiga insha Allah sida qorshuhu yahay. Shirku waxa uu ku dhan yahay ajandihiisu hadalkii Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir. Dowladdu waxa ay ka shaqaysaa islaaxa, masaalixda, wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda. Shirkani waxa uu taageerayaa, wax muuqdana uu ka tarayaa islaaxa, masaaliixda, wadajirka iyo wada noolaanshaha shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba shucubta Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inay dowladdu taageeri doonto oo ay isla garab taagi doonto taageero mug iyo miisaan leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.